Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan oo wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo oo xilligan oo kale maalin walba aad ka dhegeysataan idaacadda SBC. Waa maalinimo Arbaca ah, 30-ka bisha 12aad 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkeenna duhurnimona waxaa ka mid a:
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacay Baydhabo.
Shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka oo goordhow ka furmi doona Garowe.
Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Sweden.
Bannaanbax ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
UK oo caawinaysa dalal Soomaaliya ay ka mid tahay.
Caasimadda Kigaali oo laga dejiyey tahriibayaal u dhashay Soomaaliya, Eritreya, Suudaan, Nigeria iyo Etoobiya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in dalka ay u diyaariyeen nidaamka maaliyadeed oo aysan cidna ku tagrifali karin hantida ummadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magacaabay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Wararka dhanka dibadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Baadari beeniyey in COVID-19 oo Ruushka la xiray.
Iyo madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Joe Biden oo Trump ku eedeeyey inuu ku fashilmay talaalka si wakhtigii loogu talagalay lagu gaarsiiyo shacabka Maraykanka.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasaan dib ugu noqonee. Baadari beeniyey COVID-19 oo Ruushka lagu xiray. Mar kale duhur wanaagsan oo wacan dhegeystayaal, qodobadaasi iyo dabcanba qodobada nagu soo biira intaanu ku guda jirno warkeenna duhurnimo ayaad ku maqli doontaan. Hase ahaatee,
Xarunta New Karama iyo koobiga furayaasha.
Kow iyo labo iyo saddex, war ilan annagaa wax aragnay.
Waa maxay kurbada iyo karka aad dareentiyo kulaylka kaa baxaya?
Koraadayso furayaashii kulligood ma luminoo mid walba soobiti keliya kama harin dhammaantood.
Oo maad koobiyeysid adigoon kululaan, maad Karaamo u geysid oo 100 koobi samaysid? Ilaynkaas keligiisa hadduu saaka lumo, ku kaleeta ma yaale.
Ma bir baa la koobiyeeyaa? Koraad waa ku sidee? Cajab!
Alla kan see u galaa? War xaggee ku maqnayd? Mamiyi baad ku weynaatay? Sow New Karaama furayaasha kurtooda koobigooda ma hayso? Kuwa gaariga oo dhan sakatuuro kurteed iyo qafilada kuligoodba koobi baa la gashaayay. Ha iisoo kadoloobine, orod koobi ka reeb kulligood furayaasha.
New Karaama kal horena horumar bay keentaye, maantana waa koobiga furayaasha oo dhammaantood aad ku helayso hal daqiiqo keliya ee New Karama ogow, New Karama Center.
New Karama Center waxay kuu haysaa koobiyeynta furayaasha nooc walba, furayaasha gawaarida, kuwa guryaha oo kale ah qafil iyo sakatuuro, dhammaantooda lagu koobiyeynayo hal daqiiqo dhexdeeda.
New Karama Center waxa ay ku taallaa agagaarka Jubba Hotel. Waxaadna kala xiriiri kartaa 779 79 83 ama 772 79 83 ama 769 59 59.
Ha moogaan koobiga furayaasha iyo New Karama.
New Karama Center.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Mar kale duhur wanaagsan oo wacan dhegeystayaal, waxaana halkan warka si wada jir ah idinkala socodsiin doona anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed
iyo weliba anigoo ah Maxamuud Axmed Soomaali.
Haatanna warkii oo faahfaahsan.